Bitcoin oo maraysa imtixaan adag, breakout ama breakdown, dareenka dadka oo aad u kacsan xilli Bitcoin ay ka soo laabatay 100,000, dagaalka afka Trump iyo Musk iyo sida u saameynayo suuqa crypto, sheekooyinka ugu waaweyn ee isbuuca. Isbuucii hore waxaan aragnay markii u horreysay Bitcoin oo usoo laabatay 100,000 muddo bila kadib, taasoo dad badan ku abuurtay cabsi iyo rajaba labadoodaba. Muuqaalka isbuuca ee suuqa crypto aan maalin walba waxaan iskula fiirino jawiga isbuuca soo socda, dareenka guud suuqa ka jira, sheekooyinka ugu waaweyn iyo technical analysiska Bitcoin iyo Ethereum. Haddaba kusoo dhawow channelka, saaxiib, muuqaalka like saar. Aan gudagalno muuqaalka. Channelka, saaxiib, mar kale fadlan muuqaalka subscribe saar, channelka subscribe saar, muuqaalkana like taa ka ilaawin. Waxaan rabnaa inaan isla fiirino dareenka guud ee suuqa iyo waxa social mediaha laga yani la hadalhayo iyo meeshii isbuucii hore la joogo oo ahaa yani dareenkii isbuucii hore, iyo midda ugu dambeysa oo ah fear and greed, oo ah yani meesha baalkan xisaabiya fear and greed indexka loo yaqaano, oo ah midka badanaa buyerska iyo sellerska lagu xisaabiyo. Haddaba marka koowaad, suuqa markiisa koowaad haddeertan appetitekiisu waa iyadoo isbuucii hore oo ahaa yani taxadar, xaalad taxadar iyadoo lagu jira, haddeertan waa still waa cautious bullish, sababtoo ah isbuucii lasoo dhaafo waxaa dhacday in suuqa xoogaa uu aad u soo daato oo imaado 110,000 Bitcoin. Midaasna waxaa sababay maahan wax cilada ama wax event weyn ama news dhaca inaysan ahayn, keliya ay tahay in qolooyinkan long term holderska, dadka Bitcoin hore u gatay oo waaweyn, jeebab waaweynta, inay si tartiiba oo aanan badnayn ay u gadayaan positionadooda qeybo ka mid ah, taasoo marka keentay in take profit kii dhacay isbuucii lasoo dhaafay suuqa oo gaaray ilaa boqol iyo ilaa 100,000, 100,300. Taasaana keentay in suuqa uu daato, balse islamarkiina suuqa wuxuu bilaabay inuu bartii ka laabto. Soo hadeertan muuqaalka xilligan duubayna uu marayo 106,000. Marka waa slightly bullish, oo ah in suuqa uu yahay bullish. Bullish strong maaha, balse waxaa ku jira taxadar baa ku jira, isagoo 4% isbuucii lasoo dhaafay oo yani uu soo dhacay guud ahaan lacagta guud ee ku jirto crypto 4%, oo hadda ay ku jirto 3.3 trillion. Haddeertan waxaa ku jirta waa 3.32 trillion, oo isbuucii lasoo dhaafay ay ahayd 3.4 something, balse taasoo marka keentay in yani xoogaa haddeertan meeshaas ay fursad ka bilaabato in dadku, dad badan ama qolooyin fara badan oo whales ay bilaabeen inay suuqa qayb markuu discountiga imaaday dib loogu laabto. Already hadda 106,000 oo marayo, ayna u eg tahay meesha keliya oo xigta oo isha lagu hayo ay noqon karto 111,000, oo ah meeshii lasoo dhaafay, meeshii uu gaaray bishii May 23-deedii. Halkaas ay noqon karto meesha yani kasoo laaban karo. Balse maadaama uu ay tahay bullish yar, bullish yani taxadar wadata, lama dhihi karo waa yani lama dhihi karo suuqu waa strong, waa mid xooggan oo si xoog lagu tegi kara positionkaas. Balse waxaa macquula in wax weliba oo isbuucan wararka iyo newsyada iyo xaaladaha guudba inay keeni karaan ama negative wax ah inuu soo baxo, iyadoo la sugayo in isbuucan dhexdiisa uu soo baxdo newskan CPI da, oo yani news aad u xoogan u ah, kaasoo keeni kara in suuqa xitaa mar hadduu negative kusoo baxo inuu suuqa hoos soo daato oo imaado 100,000 ama 100,000, 102,000 ilaa 97,000. Midda kale oo ah in barnaamijkan yani social media waxaa aadka loo hadalhaya inay tahay dagaalka ka dhexeeya labada nin saaxiibada ahaa, haddana markii dambena dib u bilaabay inay yani isku fahmi waayaan. Kolleyba Waxa la isku fahmi waayey inay tahay waa qof walba og yahay inay lacagta Donald Trump iyo Elon Musk hunguri baa yani labadan nin kala geysay. Balse waxaa maantadan Elon Musk oo bilaabay inuu iska tirtiro all tweetskii uu soo dhigayay oo ahaa ku saabsanaa Trump iyo dhaleecinta uu dhaleeceynayay, kadib markii Trump uu ku handaday inuu yani ninkan yani ka shalayn doono haddii uu isku dayo waxyaabooyin qaar, gaar ahaan inuu yani maalgeliyo qolada kasoo horjeeda Trump, Democratska. Markaas waxaana laga yaabaa in ninkan laftirkiisa, maadaama nin ganacsada uu yahay, ganacsigiisa maadaama ay Tesla ay hoos u dhacdo 9%, oo yani qofka mar walibaana khasaaraya ay tahay qofka ganacsiga faraha badan leh, inkastoo Trump laftirkiisa uu yahay nin ganacsada. Marka waxa social media aad ku hadlaya ayaa labadaas nin isbuucan oo idil, balse haddeertan waxay u egtahay in ay qabowday midaas, taasoo markii hore yacni keenaysay in suuqa xitaa laftirkiisa xoogaa ay qayb ka ahayd oo wixii daadanaya ay keentay dagaalka labada nin, taasoo dadka badanaa maalgashayaasha ay ku wareeraan jihada ay suuqa u geli karaan, amase ma dib ay isku dhigaan mise qayb ayay ka noqdaan. Marka waxaa keliya oo usbuucan la sugi doona ayaa ah newsyada soo baxaya. Yani dadka maalgashanaya suuqan badanaa ay ku qiimeeyaan narrativeska wax lahay dhanka loo badan yahay, meesha loo badan yahay, ama maadaama crypto waxa dadku badanaa ay ku jecel yihiin ayaa ah in especially Bitcoin, maadaama ay tahay wax limit ah oo aan la samey karin sida doolarka oo kale. Doolarka haddii dowladda Maraykanka u baahato in maanta keliya la sameyn karo intaasoo trillion, taasoo suuqa qaribaysa, especially marka dadka yani labada shay oo ah forex iyo crypto waxa kala saaraya ay tahay forex in shayga la trade gareynayo uu yahay shay unlimit ah oo maanta o dhan lasoo saari karo, taasoo badanaa keenaysa manipulation iyo suuqa inuu yani aad mar waliba ku khasaarayso. Balse marka crypto midaas ay la joogo ee crypto ay coiman kale oo waxa coiman way jiraan oo unlimit ah, balse midka ugu xoogan oo lacagta ugu faraha badan ay ku jirto Bitcoin, oo ah meesha dadka badan ay ku dagaalamaan. Almost hadda waxaa ku jirta $1.9 trillion. Suuqa guudna wuxuu haystaa 60% lacagta ku jirto. 3.3 trillionka ku jira kalo 61% waxay ku jirtaa Bitcoin, taasoo yacni ka dhigaysa Bitcoin mid yani safe haven. Badanaa dadka waxay dhahaan safe haven waa waxaa loo yaqaanaa dahabka, oo ah meesha hantida dadka badan ku keydsadaan markii laga cararayo xaalado xanuun badan oo dhaqaale dadku soo wajahaan. Saas darteed dadka badanaa maalgashanaya suuqan waxay fiiriyaan narrativeska oo ah meesha dadka loo badan yahay in meeshaas lagu go'aan qaato. Marka taan ka gudubno, waa isbuucii lasoo dhaafay waxay ahayd cabsi suuqu, yacni cabsi, xaalad cabsi oo jirtay, iyo haddeertaan oo suuqa uu kusoo laabanaya mid natural ah, taasoo ay keenayso markii profit takingkii iyo wararkii newsyadii fara badan aysan jirin, balse dagaalka labadaas nin iyo profit takingka dhacay isbuucii lasoo dhaafay oo suuqa xoogaa hoos u dhacay, in markiiba suuqa dib uga laabtay ay keenayso cautious bullish, oo ah yacni bullish in suuqa uu yahay balse taxadarna uu ku jiro. Fear waxba iskama bedelin. Midaan la yiraahdo fear greed index oo ah sellerska, yacni oo taagan meel dhexdhexaada, neutral iyadoo joogta, ma jirto xaalad cabsi ama xaalad yacni greed ah ama hunguri fara badan. Dadku badan ay, waxaa la dhihi karaa greed marka dadku badan ay lacag fara badan sameeyaan, qof waliba uu isleeyahay faa'iidadaada qaado. Markaas waa marka greedka uu dhacayo, qof walibana suuqa u gadayo. Isbuucii lasoo dhaafana greed wuxuu ka jiray Bitcoinka keliya. Coinanka kale oo altcoinska ama memeska inkastoona aysan ayaguba dhaqaaqin, xaalad adag ay iskaga jiraan, balse waxa kuwa keliya oo ka keliya oo dhaqaaqa uu yahay layer one Bitcoinka, kaasoo badanaa dad badan ay faa'iidadooda qaateen.
Kadibna suuqii uu dib usoo laabtay. Midda kale, qodobkanaga labaad oo isbuucan isla fiiri doono ayaa ah wararka iyo isbedelada sharciyadeed suuqan ku imaan doona isbuucan. Qodobkanaga labaad oo ah macro iyo isbedelada sharciyadeed isbuucan saameynaya suuqa crypto ee ah midka ugu horeysa, warka ugu xooggan isbuucan soo bixi doona oo ah CPI-ga, oo ah inflationka, midkan lagu go'aan qaato markii interest rate-ga. Mar waliba, maalin walba Trump wuxuu ku celceliyaa in Powell, midkan Fedka madaxda u ah, in shaqada uu ka eryi doono ama la bedeli doono, balse ma uu awoodo inuu bedelo. Haddana wuxuu ku dhiirigeliyaa in interest rate-ka, oo ah ribada ama dulsaarka lacagaha deymaha la saaro mar waliba bangiga dhexe Mareykanka uu saaro dadka qaadanaya deymahaas, in interest rate-kaas la jaro. Haddii interest rate-ga la jaro, waxaa imaanaysa in deyn fara badan dadka ay qaataan, lacagahaasna ay wax ku gataan, ay wax ku qabsadaan. Waxaana dhacaysaa haddii interest rate-gaas la jaro in lacagahaas deymahaas la qaadan doono ay dadku, maadaama qiimo raqiis oonan badnayn ay ku heli doonaan, maadaama interestkii la jaray, lacagahaas meelaha ugu badan ay dadku keeni doonaan ayaa ah cryptada, taasoo crypto u ah meel, yani taasoo crypto u ah news aad u weyn. Waana midka ugu weyn isbuucan imaan doona oo ah CPI inflation rate, maalinka Arbacada soo bixi doona, kaasoo la sugayo inuu yani lagu go'aan qaadan doono, qoladan Fedka ay ku go'aan qaadan doonaan, qof walibana isha ku hayo wixii yani datadaas kasoo baxda iyo newskaas. Midda kaloo, newska kaloo labaad ayaa ah qoladan la yiraahdo USDT, waa taqaanin, balse waxaa kaloo jira qolo la yirahdo USDC oo ah stable coin la mid ah USDT-ga, kuwaasoo markii ugu horreeyey kusoo biiray yani NYSE da, oo ah waaxda exchange-ga Mareykanka, kambaniyada la public-ga noqonaya, taasoo ay kusoo biireen kambani walbo rabo inuu public noqdo. Waxaana markii ugu horreysay Circle ay bilowday inay kamid noqoto qolooyinkaas. Markii u horreysay shirkad crypto ah oo ka mid noqota waaxdaas, taasoo keenaysa in ama boost garaynaysa aqbalka dadka badana ay aqbalayaan ama kambaniyadan, shirkadahan cryptada ay kusoo biirayso traditional finance hore, taasoo aad u xoojinaysa sharciyeynta la sharciyeynayo cryptada iyo aqbalka la aqbalayo, gaar ahaan shirkadaha iyo bangiyada iyo dowladaha. Already dadku qaybo ka fara badan waa aqoonsan yihiin waana aqbalsan yihiin, balse waxaa noogu muhiimsanayaa in wixii ay noqdaan wax sharciya oo regulated ah, taasoo keenaysa in mar walba meel walba aad tagto aad heli karto adeegaas cryptada meel walba aad joogto. Waxaa kaloo jira shirkadda la yiraahdo Ripple. Ripple waa shirkadda ka dambeysa kambanigan ka dambeeya Ripple. Shirkaddan waa kambanigan iska leh XRP. XRP ayada laftirkeedu waxay leedahay stable coin, haddaa ogtahay haddii kaleba, oo ah RLUSD, Ripple USD ay u bixiyeen, kaasoo markii u horreysay la approve gareeyey. Waxaana laga approve gareeyey maaha Mareykanka, waxaa keliya laga approve gareeyey waddanka UAE, taasoo keenaysa in mar aad iskugu dirto ay aad diri karto cross border Swift oo kale. Markii ugu horreysana maahan Ripple inay yani ay dooneyso inay ka mid noqoto. Ripple maaha markii ugu horreysay ay dooneyso inay ka mid noqoto in yani ay cross border payment ay noqoto, ma ahan. Waa marar fara badan ayaa arrinkan uu jiray in Ripple ay wadahadal kula jirto shirkadahan la yiraahdo, shirkaddan la yiraahdo, shirkadahan Swiftiga, kuwa cross border paymentiga, lacagaha xuduudaha isaga gudba dira. Marka taas waxay keenaysaa in la aqbalo oo tanaa markii u horreysay Ripple USD in la aqoonsado, sharcina la siiyo, taasoo yani laisku diri karo xuduudaha Lacag dollar camal ah waaye lacagtan, balse waa digital. Marka mar waliba shirkad crypto la aqoonsado, waxay qasbaysaa in aqoonsiga cryptadu ay aad u xoogeysato, taasoo crypto marketka ay u tahay wax positive ah. Warka kale oo aad ku xoogan isbuucan, isha qof waliba ku hayo, ayaa ah ninkan. Haddii aad crypto waqti dheer ama xoogaa ku jirtay, laga yaabaa inaad aragtay. Waa aabbaha crypto, aabbaha Bitcoin. Crypto aan ku dhihi, ninkan waa Bitcoin bes. Ninkan wax kale oo coin oo kale oo haysta ma jirto. Markii aad fiiriso Akram, oo ah aaladan lagula socdo waxyaabooyinkan on-chainka, on-chain data, waxaa jira wax la yiraahdo datada hoose blockchainka ka socota ama transactionada ka socda blockchainka. Haddii aad rabto inaad ogaato, meesha ugu macquulsan laga heli karo ayaa ah middan. Haddii aad u baahanta, linkiga meesha hoose videogan ayaad ka heli kartaa. Waana exchange, exchange-na waa leeyahay, intelna waa leeyahay, oo ah xogta ugu faraha badan inaad ka heli karto. Haddii aad taqaano shirkaddan, waa Strategy. Waxaana iskale ninkan aan kuu sheegaya haddeertaan, Michael Saylor, oo ah milkiilaha shirkadda Strategy. Waxayna haysataa 500, almost 600 oo Bitcoin, 600,000 oo Bitcoin. Maaha 600 xabaya, waa 600,000, almost 1 milyan u dhowaanaysaa. Waxayna tartan kula jirtaa shirkaddan middan kale, BlackRock, oo iyadan haysato 600 iyo qarar iyo qadaadiic. Tartankoodana waxaa waaye qofka milyan horgaara. Lacagta all ay Bitcoin bes, assetka ay shirkaddan ay haysato ayaa ah Bitcoin, wax kale kuma dhisna. Bitcoin bay mar weliba, isbuuc weliba, xilli waliba, bil walba ama mise waa isbuucba ninkan shaaciya inuu gadan doono Bitcoin. Haddana maantana waa maalinkii kale oo uu soo qorayo in send more orange, oo ah in mid weliba orange waliba meesha uga jeedo ay tahay mar oo gatay. Maalin walba orange kasta aad u jeedo meeshaas waxaa waaye waa gadasho oo gatay Bitcoin. Marka waxa uu sheegayaa inuu gadan doono isbuucan Bitcoin, taasoo suuqa badanaa saameyneysa, yacni qiimaha oo kor u qaadaysa. Laga yaabo suuqa isbuucan inuu 110,000 oo gaaro xilliga ugu horeeya ama isbuuca ama maalinka Talaadada ama Arbacada oo kale, in 110,000 already aan aragno. Haddii kale ay noqoto 108,000. Balse middan waxay ka hadlaysaa in yacni muhiimad gaar ay leedahay suuqa cryptada. Marka ninkan uu soo qoro, ma ninkan maaha nin gadanaya wax yar. Waxaa almost 1 bilyan, dhowr boqol oo milyan oo gaaraysa Bitcoin inuu hal markiiba gato mar weliba. Waana isbuucan, waana isha lagu hayaa, oo ah marka uu ku dhawaaqayo inuu gato, waxaa badanaa dhacda in suuqa uu kor u kaco. Marka taa laga gudbo, wararka ugu waaweyn oo saameynaya suuqan ayaa ah labadaas. Midda kale oo ah technical analysiska. Technical analysiska suuqan isbuucan waa waxaan already waan soo sheegnay, oo ah in Bitcoin ay already meeshii la rabay Bitcoin inaysan ka durqin, ay already ka laabatay, oo ah 102,000. Haddii Bitcoin 102,000 ay ka durqi lahayd ama hoos uga degi lahayd, maadaama isla markiiba suuqa uu dib usoo laabtay oo ku xiray 101,000, maalinkii ku xigana uu ka bilaabay, isla markiina uu ku xiray 104,000, taasoo keentay in aanu suuqa uu dhammaaday xilligii profit takingka ahaa. Dadkan ilaa intaas suuqa soo socday oo lacagahaas faraha badan, whaleska loo yaqaano, already markay faa'iidadii ka qaateen, suuqiiba inuu bartii already hadda ku laabanayo, oo suuq hadda uu marayo 106,000. Meesha ugu macquulsan ama la dhihi karo waa xigtaa, oo meesha xigta ayaa ah waa 111,000, oo ah all time high, haddii aysan kasii badanba.
Waxaana la rajeynayaa isbuucan haddii 111,000 suuqan oo waa macquul inay 2 isbuuc qaadato ama isbuucan gudihiisaba, inkastoo badanaa aysan dhicin kulli inay candlesku ay green ku socdaan. Mar waliba waxaa soo dhex galaya wax black, mid black ah oo ah pullback. Pullbackgaas oo meelaha fursadaha laga gaado badanaa ay yihiin. Confirmation hadda already qofkii saddexdan isku xigtaa hadduu suuqa uu ku xiro meeshan, confirmation already waa haysataa suuqii inuu kor u soconayo slightly, but taxadar waa inay ku jirtaa oo risk aad meesha ugu macquulsan oo laga gada kara ay tahay areada hadda oo joogo. Haddii already meesha uu tago, waxaa laga yaabaa midkii blackga ahaa, yacni candlekii pullback ahaa, inuu kugu soo laabto, balse wax dhiba ma lahan. Bitcoin mar kasta meesha doontaa ka gadadid, haddii aad ka maaranto aad waa haysan kartaa oo aad yani waa ku dheganaa kartaa Bitcoin. Marka waxaan rajaynaynaa in suuqan isbuucan meesha loo socday halkaas tahay bullish, meeshii la rabay isbuucan inuusan dhaafin oo already uusan dhaafin. Marka aniga already waxaan fiirinayay meeshaas haddii suuqa uu kasoo gudbo, maalinka labaadna oo black sii ahaado, candleka xiga oo black ahaa, in aan meel aan sugi lahaaba already in meeshan suuqa uu imaanayo ama 97 kaas ilaa 97 kaas uu ka imaanayo, kadib hadduu inta imaan karo, balse maysan dhicin. Suuqu isla meeshiiba kala wareegay. Meesha hadda loo socda, meesha loo wareegana waxay tahay waa 111,000. Marka aan fiirino Ethereum, maalmahan dhanba wuxuu ahaa ranging oo ah yani meel saas consolidation u taqaanidba, oo ah in wax jihaa uusan lahayn, balse already suuqu inuu xoog usoo dhaqaaqay, balse uu galay xaalad aad u cakiran oo aan wanaagsanayn, maadaama suuqa uu dhowr jeer meeshan pricekaas oo ku fashilmay inuu yani hoos uga dego. Imise jeer ayuu isku dayey inuu hoos uga dego, balse uusan awoodi waayey, mar welibana uu ka laabto. Waxaana ugu macquulsan midaan labadan xabo oo ah markii profit taking ama markii faa'iidada la qaadanayo suuqa crypto, dad badan suuqa inuu aad u soo daato, maadaama Bitcoin ay soo daadatay. Waa isla candlekii, balse isla meeshiiba markaa fiiriso Bitcoin iyo isagana waa isku mid already, waa isku candlekii baa meesha ka muuqda. Waxay ka dhigan tahay marka maadaama aan sugayno isbuucan Bitcoin inay 111,000 ay tagto, in targetka anagu uu ahaado targetka ugu macquulsan ay tahay meeshaas ay noqoto areadan bannaan haddii oo ah 2900 ilaa 3000, ilaa 3100, oo ah meesha ugu yani suuqan yani la dhihi karo waa meesha xigta next level, next missionka labaad oo la doonayo inay tahay halkaas. Waana institutionska shirkaddan la yirahda BlackRock oo ah midaan la tartama, midaan oo la tartamo ninkan la yiraahdo ninkan Michael Saylor ayaa waayahan dambe waxay bilowday inay Bitcoinki iibiso si ay u gadato Ethereum, oo ah Ethereum midka yacni waayahan dambe aadka iyo aadka yani u dhibaateysnaa, maadaama uu ahaa midkii laba sanad ka hor marayay 4200, haddana uu taagan yahay 2500. Sababtuna waxa ay ku tilmaamtay in upgrade-kii la sameeyey maalin dhaweyto, maadaama blockchain-kan Ethereum uu yahay mid mar waliba wax laga bedelo oo gacanta lagu hayo, laga shaqaysiinayo, la hormarinayo, taasoo yacni markii hore uu aad ugu dhibanaa transactionska iyo feega faraha badan dadka uu charge gareynayo. Balse update-kii la sameeyey ama upgrade-kii la sameeyey Pectra ay loogu magac daray, kaasoo wax weyn ka bedelay speedka iyo transaction feega oo hoos u dhigay iyo dhaqdhaqaaqiisa xooliga oo aad u horumariyay, taasoo marka BlackRock ay ku tilmaamayso inay tahay ETFs-kiisa in yani demand fara badan oo xoogan BlackRock ay ka helayso, taasoo marka ku qasbaysa inay mar waliba ay hesho, in mar waliba ay gadato Ethereum-ka.
Waana labadan ugu xoogan suuqan, waana labada xabo la dhihi karo institutionska ama shirkadahan financials yani bixiya inay aad xooga u saarayaan. Haddii adi markaad fursad u haysato xilliganba, waxaad haysataa sanadadan iyo xilligan la joogaba in Ethereum iyo Bitcoin aad ka dhigato yani aas aaskaaga crypto aad ku bilaabi lahayd. Xitaa haddii aad aqoon meel aad ka bilowdo oo ah coinka aad gada lahayd, waxaan kugula talin lahaa inaad ka bilowdo Bitcoin ama Ethereum qiimaha ay doonaan. Haddaa $100 haysato xitaa inaad geliso bil dambe ama isbuuc dambe ama bil kasta aad 100 aad geliso, waxaa laga yaabaa inay aruurto. Meeshaasna waa hanti maguurto ah, wax ka fiican meelaha ugu meelo badan oo waxay ka fiican tahay dhul, waxay ka fiican tahay guri, waxayna ka fiican tahay dahab. Waana sababta yacni cid ku canshuuri kartaana aysan jirin ku dhahaysa canshuura lagaa rabaa crypto. Hadda wadamadan aan joogno waa canshuura laskama qaado crypto maadaama aanan la aqoonsanayn, laakiin Maraykanka iyo meelahaas canshuur waa la iska rabaa sidaan ogsoonahay. Marka haddaba waxaan sugaynaa waa haddaba waxaa technicalku waxaan yani aan isleenahay waa bullish, waana meesha u soconona, waa meesha yani next level suuqa uu aadi karo ay tahay 111,000. Balse waxaa la isdhihi karaa taxadarna waa ku jira suuqa haddii warar yani negative ay yimaadaan, ama isbuucan waxaa laga yaabaa in wadahadallo u bilowdo Maraykanka iyo China, kaasoo haddii lagu guuleysto suuqa inuu bullishkiisa uu aad yani mar horeba la xaqiijin karo 111,000 oo ahayd. Hadda 111,000 waxaa ka haray keliya 5,000, 5,000, 5,000 bes. 111,000 waxaa ka hartay 5,000 bes inuu joogo. 106,000 already uu jooga. Marka waxay u badan tahay in meeshaas suuqa uu yahay. Ethereumna waa la mid. Ethereum balse waxaa laga rabaa marka ugu horeyso inay jebiso rangegan oo ah midaan isbuucyadan lasoo dhaafaba ay bishii lasoo dhaafay iyo isbuucii lasoo dhaafaba ay aad ugu dhibtoonaysay. Balse waxaan la filaya in isbuucan ay ka bixi doonto marxaladan aadka u foolxun oo dad badan ay la yaaban yihiin. Anugu telefirkeyga aan la yaabanahay sababta keenaysa in rangegan uu saan u ekaado. Balse mar walibana waa ogtahay ranging suuqan, suuq waliba aad joogto, ama forex ama ha ahaado ama indiceska rally, yani mar waliba lug xoog leh saan suuqa u dhaqaaqo ama saan u dhaqaaqo, waxaa mar waliba xiga consolidation oo ah xaalad oo suuqa nasto. Nasashadaas marka waxaa la sugayaa inuusan weligiis meesha ku jirin, balse uu kor iyo hoos mid aadi doono. Balse annaga hadda meeshan u badannaha waxay tahay in suuqan aan bullish ka nahnay, meesha ugu macquulsan halkaas. Balse haddii uu ku fashilmo inuu meeshan jabsho, waxay u badan tahay in suuqan uu usoo daato 1900 oo ah meel yacni aad u dhib badan, in niyad jab weyn keeni doonta oo ah meeshaas. Balse waa dead zone la yiraahdo, waa meel dhimasho ah. U malay maayo, waana macquul, waana macquulna maaha, balse meesha u badan tahay waa 2900. 2900 isha ku hay. Barka u horeysan balkan waxaa laga rabaa inaa isha ku hayso inuu 2670 uu ka dhamaado. Kadib imtixaankaas hadduu ka gudbo, in 2900 ay tahay meesha ku xigta. Marka suuqan waxa ay u badan tahay rangegaas inuu ka bixi doono. Meesha ugu badan oo dadka isha ku hay doonana ay tahay 2900. Isbuuc lasoo dhaafay waxa yani aadka yani u daata ayaa ah waxaa ka mid a Solana. Solana haddii aad taqaaniin, haddii kaleba waa altcoinska kooda ugu midkooda labaad ugu macquulsan, waa layer two, balse waa loserska yani isbuuc lasoo dhaafay kuwii aadka u guul daraystay oo ka mid yahay, oo almost waxa uu daatay, waxaa qiimihiisu uu daatay in qiimihiisu wuxuu daatay boqolkiiba seven iyo boqolkiiba waxaa la dhihi karaa boqolkiiba 40, may 40 ma la dhihi karo, boqolkiiba Waxaa macquula waa 18% Solana inuu hoos u dhacay qiimihiisa, maadaama maalin dhaweydna uu ahaa 178, 178, 188 markii uu ahaa. Mar welibana suuqan waxaa aanu ku yahay wax yar ay Bitcoin hoos saas u daadato in altcoinskan kulligood ay yani aad si xoog leh dhulka ugu dhacaan, waana biggest losers isbuucii lasoo dhaafay. Biggest loserska kale oo ku xigana waa waxaa la dhihi karo waa altcoins oo dhan. Altcoins dhibaatada haysata ayaa ah in aanan lahayn lacag ku filan suuqan dhaqaaji karta altcoinska. Altcoins waxaa la dhahaa waa Ethereum, Solana, XRP, kuwo fara badan iyo noocyo fara badan oo la dhihi karo kuwaasa layer two oo dhan, kuwaasa L2, Sui, all of them waxaa la dhihi karaa waa altcoins. Balse ma loo sababta cilada u haysatana ayaa ah in lacagta ku jirta Bitcoin ay aad iyo aad uga xoog badan tahay midda ku jirta altcoinska. 3.3 trillion marka laga jiro 2 trillion, waa 1 trillion ayaa ku jirto coinanka idil marka laga reebo Bitcoin. Marka coinankaas kale waxaa ku jiraya AI, memes iyo RWA oo ah real world assetska. Balse kuwan waxa dhibka cilada ugu badan ku haya ah institutionska oo ka maqan altcoinska. Haddana institutionka xoogga ugu faraha badan gelinaya labadan Bitcoin. Institution keliyana maahana, waa qof waliba. Dadka badanaa, dadka lacagta faraha ugu badan haysto, in lacagtooda ay aad u geliyeen Bitcoin. Sababtuna waxa waaye maadaama Bitcoin ay tahay lacag limit leh oo aan lasoo la daabici karin mar dambe. Kuwan kale ayaga mar waliba waxba lama yaqaano limitkooda. Kuwo kamida la yaqaanaa, balse limitkooda kuwa waaba xiran yihiinba, waa la qariyay. Sidaa darteed marka laiskuma hadlay karo. Mar walibana dadka maamulo kuwan waxay badanaa waxay sameeyaan inay iska gadaan. Balse Bitcoin ninka iska leh, ninkii sameeyey oo ah Satoshi Nakamoto, muddo 15 sano oo kana haddii aad rabto inaad ogaato wax weliba oo on-chainka ka socda, Satoshi Nakamoto lacagta hadda uu haysto, lacagtan lacag uu haysto maahan, lacag oo yacni qiimaha Bitcoin uu hayo yacni gaaraysa ayaa ah. Wuxuu haystaa 100 milyan 96 Bitcoin. Xilligii uu Bitcoin sameynaya ayuu kuwaas intaas ku helay, oo ahayd inuu mine gareynayay, computerkiisu ka dhex mine gareynaya xilligaas. Taasoo marka hadda waxay gaaraysaa 116 milyan. Almost waa ninka shanaad adduunka ugu taajirsan ayuu noqonaa. Balse Allahu aclam ninkan meesha uu joogo iyo wuxa uu yahay iyo inuu nool yahay, inuu dhintay. Balse 15 sano ninkan Bitcoinkaas milyan iyo milyanka milyan 90 iyo milyan 96,000 oo xabo inaan la dhaqaajin, oosan xabad laga bixin, xabadna lagu soo darin. Sidaa darteed waa wax la dhihi karo inflation ma lahan oo yani sicir barar ma keenayso. Inta lahaa almostna 4 milyan oo maadaama Bitcoinka dhan oo lagu qiyaaso 21 milyan, 4 milyan oo kamida way lunsanta, wayba luntaba xilliyada ugu horreysay dadku, maadaama bahasha ay aad u raqiis waheed oo la iska helhelaya, dad badan ayaa micno isu arkin, balse wayba luntaba. Kadib inta soo hartay milyan ninkaana haysta, balse inuu dhintay ay u badantahay, sababtoo ah 15 sano lacag 116 bilyan oo meel iska taalo qof yacni iska fiirsanaya ma jiro. Waxaa laga yaabaa waxa keliya laga hayana waxay ahayd ninkan inuu white paperka Bitcoin oo ku qoray in arrimo kale uu ku mashquulay oo iska dhaafay Bitcoin. Mar dambena wax waroo dambena lagama hayo. Marka taas ayaa qasbaysa, taas ayaa ka dhigaysa Bitcoin yani asset aad u xoogan oo ah very strong oo laisku hadlay karo. Marka altcoinska seasonkiisii la rabay in uu bilowdo waxaa keenaya lacagta oo lacagtii oo dhammeed oo aaday Bitcoin iyo lacag kaloo siyaadaha aan loo hayn altcoinska iyo dadka retailska aan altcoinska laftirkeeda aan yani aad u dhaqaajin oo sabab meelo lacagihii already oo laga yaaba inay khasaareen ama aan aad xoog ugu jirin suuqa. Marka deensanaanta retailska, lacagta faraha badan oo aaday Bitcoin iyo institutionka oo isha oo xoogoodii geeyey Bitcoin, taas ayaa keenaysa in suuqan altcoins alt seasonskii uu yahay mid yani aad u fog. Alt seasonka waa kaasa, balse hadda waxaa la joogaa 28 oo ah Bitcoin dominance, oo ah yani awoodda waxay jirtaa Bitcoin muddo waxay gaaraysaa. Isbuucii lasoo dhaafay 35 ay ahayd, waaba fiicneedba, balse 90 beri waxaa aad u xoogan Bitcoin mar weliba. Marka waa sidaas ayaa qasbaysa in ay yani ay altcoinska ay noqdaan kuwa aad u liita. Isbuucan waxa guuleystay waxaa kamid ah coinanka guuleystay Bitcoin ayaa ah. Bitcoin ayaa la dhihi karaa midka guuleystay, sababtoo ah soo laabashadii cajiibka ahayd oo uu sameeyey isla maalinkii oo 110,000 uu tegay, oo habihii taariikh 6, taariikh 8 aan jeclahay. U maleymaa inay taariikh 8 ahayd. Yes, waa taariikh 5, waana wuxuu soo laabtay 5%, maadaama uu almost uu daatay 7%, balse 5% almost uu soo celishay. Midka kaloo xigana waa midkan la dhaho IC, midkan kaloo la dhaho internet computer oo almost wuxuu kor u kacay 14%. Waa AI aan jeclahay, waa AI coin, waana sababta uu aadkaas ugu kacay ayaa ah in yacni ay maalin dhaweyd lagu dhawaaqay shir madax, shir ay yeesheen World Commit Summit oo kan aad loogu taageeraya. Coinan fara badan oo aad u kacana way jiraan, balse inta aniga aan isha ku haya ayaa ah intaas. Marka waxaan ku dhaafayaa kheyr badan, saaxiib. Waxaan ku weydiinayaa, maxay is leedahay isbuucan in 111,000 Bitcoin way ku laaban doontaa, mise halkeebaa is leedahay adiga waa la gaari karaa? Commentiga noogu soo qor. Maalgashi wanaagsan, aad aad umahadsanta.